Waxa ay islahayd qurux badnaysay dibnahaaga, waxaanay la soo baxday wixii ay filinaysay wax ka duwan, iyadoo la soo baxday weji argagax leh. Gabadhan oo lagu magacaabo Isis de Oliveira ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ama muddooyinkii ugu dambeysay si aadaa baraha bulshada loogu faafinayey muuqaaladeeda. Isis de Oliveira oo ka timi magaalada Palmas ee waqooyiga waddanka Brazil ayaa u baxday si ay dibinta u soo mudato ama u soo durato, waxaana qaliinkaasi markii ay gashay oo ay islahayd iminka ayay dibnaha kasii qurux badnaanayaan sidii hore, kala soo baxday weji argagax leh. Warbixintan ayaa waxaa soo bandhigay telefishinka Alcarabiya. Isis de Oliveira waxaa ka soo gaadhay barar weyn hal saac kadib qaliinka, taasoo ay awoodi weyday inay indhaheeda kala qaado, waxaanay la nooleed weji cabsi leh muddo 4 maalmooda ilaa ay ka fikirtay in wejigeeda caadiga ah uusan dib ugu soo laaban doonin sidii uu ahaa. Hore ayay Soomaalidu ugu mahmahday, "Waxbaso waxbeel bay dhashaaye." Gabadhan sidii Alle u abuuray ku qurux badnayd ismay lahayn sidan ayaad ku dambayn doontaa. Gabadhan oo u dhalatay waddanka Brazil ayaa si deg dega ugu soo noqotay cisbitaalka si ay u hesho daaweyntii ku habboonayd, waxaana ay soo baxday iyada oo uga digaysa hablaha muuqaal ay soo duubtay khatarta qalliinka dibnaha uu leeyahay. Waxaana muuqaalkaasi faafiyey gabdho badan oo ujeeddadoodu ahayd inay ka digaan qalliinka, iyo sidoo kale kuwo kale oo ku maasanaya gabadhan islahayd qurux badnaysii dibnahaaga. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jira haween badan oo Soomaaliya oo isku dayayey inay soo mudaan dibnahooda sida ay gabadhani kale oo samaysay, kuwaasoo la kulmay khatarta ay gabadhani la kulantay oo kale. Adigu daawade, ma la kulantay haweeney ay sidan kale oo ku dhacday? Guulad Cunaabi, MMTV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..